Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo boobay doorasho kuraaseed u taalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuraasta Somaliland. Xubno uu isagu wato uu soo saartay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Wasiir Bayle oo diiday lacag musuq maasuqa in laga bixiyo xafiiskiisa uu ku waayey kursigii uu ku lahaa baarlamaanka Soomaaliya, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka shaqeeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Koonfur Galbeed oo qabatay doorasho markaasi ay kusoo baxeen xubno u badan Nabad iyo Nolol, islamarkaana codkooda sii doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warkeennana qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay dekad la sheegay in la siinayo dowladda Itoobiya oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay guddiga doorashada maamulka Somaliland ee magaalada Muqdisho, islamarkaana maamulaya kuraasta gobolada waqooyi, ayaa waxa ay boobeen qaar ka mid a kuraasta, iyadoo 7 daqiiqo ay kusoo baxeen min saddex xildhibaan. Taasi waxay ka dhigneed inaan kuraastaasi lagu tartamin, islamarkaana dad si caadiya loo siiyey, taa oo la yaab ku noqotay dadka. Guddiga iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble oo isla jira ayaa lagu eedeeyey boobka doorashadaas. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday doorashada lix ka mid a xubnaha kuraasta golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee dalka. Doorashada ayaa waxaa kusoo baxay xildhibaano Rooble uu gadaal ka riixayay, kuwaas oo sida la fahamsan yahay qaarkood ay codka sii doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen saaxiib siyaasadeed. Dadka soo baxay waxaa kamid a Khadre Maxamed Tusaale oo heshay 100 cod kadib markii uu tanaasulshay Filsan Jaamac Cusmaan oo la tartami laheyd. Waxaa Khadra ku guulaysatay Hoob 247. Kursiga labaad ee Hoob 245 ee doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Suge oo helay 100 cod, gadaal markii uu tanaasulay musharax Aadan Geedi Cabsiye oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hoob 215 waxaa kusoo baxay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo senator ahaa 4tii sano, waxaana loo yaqaanaa Senator Ayuub. Waxa uu ahaa xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan Rooble ayaa lagu eedeynaya inuu gadaal ka riixayo, balse isagii ayaa soo baxay, balse codkiisa waxa uu aadi doonaa dhanka Farmaajo. Waa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hoob 247 waxaa kusoo baxay Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo dhankiisa ku guulaystay kursigaas. Cilmi waxauu ka mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hoob 209 ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Cabdi, sida uu shaaciyay guddiga doorashada Somaliland ee SIID. Dhammaan xubnaha soo baxay ayaan gelin wax tartana, kuraastooda waa loo xiray. Sidaasi ayaynu kusoo baxeen doorasho booba oo Rooble ka shaqeeyey, siday fahamsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Kuraastaas ayaa sidoo kale doorashadeedu waxay aada uga caraysiday dadka fahamsan dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka, oo sheegay hanaankaasi inuu ahaa mid ka baxsan qaabka loogu talagalay codaynta waddankan. Si kastaba, arrimahan ayaa waxa ay sii kordhinayaan walaaca laga qabo in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid boob, dhibaato iyo caqabado ku suntan. Waxaa sidoo kale isi soo taraya baaqyada loo jeedinaya dhinacyada ee ku aadan in doorashadu ay noqoto mid daafuran, loo wada dhan yahay, islamarkaana dhinacyada siyaasadda ay si daafuran uga wada qayb qaataan. Sidaas oo ay tahay, arrimahaasi waxa ay kordhin karaan baaqyada iyo sidoo kale fariimaha loo jeedinayo dhinacyada, taa uu ku aadan in hanaan doorasho oo daafuran dalkani loo helo. Waxayna qayb ka tahay qorshe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan dhinacyada doorashada uu kula teliyey inay la yimaadaan doorasho aan buuq badnayn, islamarkaana dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranayaba ay noqdaan kuwa la isku halayn karo. Taasina waxay horseedi kartaa guulo siyaasadeed oo la fahamsan yahay in dalka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay u keeni karto hanaan siyaasadeed ee loo dhan yahay. Dad badan ayaa aaminsan in qorshahaasi uu yahay midka keliya ee dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan hanaan siyaasadeed oo la isku halayn karo.
Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dadaalada socda ay qeyb ka noqon karaan qorshayaal dhowra oo dalkii dowladnimada Soomaaliya ay horumar ku gaari karaan. Sidoo kale isfahamkaas ayaa dhabaha u xaari doona isfaham siyaasadeed, dowladda oo kaalin ku yeelata qodobada laga maarmaanka u ah dalka, iyo in la xaqiijiyo hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay, islamarkaana lasoo afjaro wax walba oo loo arko inay carqaladeyn karaan geedi socodka doorashada. Taasina qeyb ay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka iyo dowladnimadu ay ku gaari kareen kuraas la isku halayn karo. Dadka fahamsan siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu u gudbo hanaan dowladnimo oo la isku halayn karo, waana qodobkaas midda keliya ee Soomaaliya ay horumar ku gaari karto. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay, dad badan ay markaasi la fajaceen in wasiirkii maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle loo colaadiyo maxaad u taageersan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Rooble iyo Mahdi Guuleed ay markaana iska kaashadaan sidii hawada loogu cuni lahaa. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa shaqsi si weyn u taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskana diiday miisaaniyadda dalka inay ku baxdo waddo qaldan. Si gaara markii uu diiday lacagtii Imaaraadka inuu celiyo, waxaa lala galay dagaal xoogan, taasina waxa ay keentay inuu waayo kursigiisii. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in arrinkaasi uu ka dhalan doono caqabad aan markaasi wanaagsanayn oo ku aadan dhanka dowladnimada. Dadka sidoo kale waxay kuu sheegayaan in Beyle dagaalka lala galay uu ahaa mid aada u liita oo ay kasoo shaqeeyeen xubno ka socda xafiiska Rooble. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaas ay tahay muhiim in dadku ay iska warsadaan waxa dhacaya, islamarkaana Rooble lagula xisaabtamo waxa uu sidaas u yeelay. Dadka arrimihiisa sida weyn u fahamsan waxay aaminsan yihiin in Rooble ay ahayd in arrinkaasi lagala hadlo, taasina waxay dhabaha u xaari kartay dariiqa saxda ee lagu gaari karo nabadgelyo la isku halayn karo. Walow dadka fahamsan ay sheegeen in Rooble taas ay ku noqon doonto carqalad siyaasadeed oo wejigabax uu kala kulmo, taasina waxay ka dhigneed dadaal kastoo suurtagala, walow dadka arrimahaasi ka shaqeynaya ay yihiin kuwa ku fashilmay hanaanka dowladnimo, sidoo kale ka shaqeeyey burburka dalkan. Haddii Beyle lagu colaadiyey maxaad u hagaajisay maaliyadda dalka, waxa ay ka dhigan tahay godob siyaasadeed oo la geystay. Waxaa sidoo kale qorshahaasi lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen in hanaankaasi loo maray qodobo aan sax ahayn, taasina muhiim ayay u ahayd dalka iyo dowladnimada in si fiican dhinacyadaasi loola xisaabtamo. Dadka ka shaqeeyay danahaasi waxay u muuqdeen in hanaankaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, maadaama ay waajib qaran iyo mid dastuuriya ahayd in laga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo, taas oo u muuqday in waddankan uu guul siyaasadeed ka gaari karay dhammaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Dadka fahamsan arrimaha siyaasadda ayaa waxay soo jeedinayaan in la iskula xisaabtamo tallaabooyinka la qaadayo oo qaarkood u muuqan kara kuwa aan laga fiirsan, walow dalka iyo dowladnimaduba ay dhammaystir u noqon karaan in hanaankaasi si fiican looga fakaro. Dadka markaasi arrimahaasi fahamsan waxa ay sheegayaan inay muhiim iyo waajib tahay in dowladda federaalka ay qaado tallaab kasoo suurtagala si xal loogu helo caqabadaha haatan taagan. Dowladnimada Soomaaliya oo burbur kasoo kabanaysa, waxa ugu muhiimsan ee xilligaani ay tahay inay sameyso waa in kalsooni la siiyo shacabka, taasina waxay xoojin kartaa qorshaha kala guurka ee dalkani uu ku doonayo in lagu dhiso dowlad loo dhan yahay. Taasina waa midda keliya ee xal u horseedi karta dalkan, sidoo kale lagu soo afjari karo caqabado dhowr sano horyaalay dalka iyo dowladnimada, waana midda keliya ee lagu gaari karo go-aan siyaasadeed. Xal waaro oo dalkani u baahan yahay waxa ay qeyb ka tahay qorshayaal dhowra oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya laga maarmaan u ah si loo gaaro natiijo la isku haleyn karo. Waxaana dadka arrimahaasi sheegaya ay sheegeen in waajib qaran iyo mid dastuuriyaba ay tahay in hanaankaasi si weyn looga wada shaqeeyo. Guulo siyaasadeed ayaa sidoo kale dalka iyo dowladnimada u muhiima, waana midda ay tahay dhinacyadu inay si weyn uga wada shaqeeyaan. Haddii Soomaaliya sidaasi ay u shaqeynayso, caqabadaha horyaalla waa in lasoo afjara. Dadka siyaasadda waxa ay sidoo kale rumaysan yihiin in la gaaray xilligii la dhisi lahaa Soomaaliya habboon, horumar sameynaysa, guul gaaraysa. Sidoo kalena dhinacyada ayaa isla taas waxay u aaminsan yihiin inay tahay xalka keliya ee lagu gaari karo guul siyaasadeed, islamarkaana lagu soo afjari karo dhibaatooyinka waqti dheer hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya. In Soomaaliya ay guul gaarto, dhammaan dhinacyada ayaa ku taamaya.
Waana tan ayaa la leeyahay ay tahay in laga gaaro qorshe isku xiran, islamarkaana dhinacyadu ay ka sameeyaan guul siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu faray dhinacyada inay la yimaadaan tanaasul kasta oo buuxa si loo gaaro qorshe doorasho oo la isku haleyn karo, waana midda keliya ee xalka u noqon karta gobolka ku yaala geeska qaaradda Africa si loo soo afjaro dhibaatooyinka ku horgudban waddankan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.